Shirkan jaraa'id uu qabtay Caaqil Axmed Maxamuud Maxamed Sanyare ayuu kaga hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan baryahan miidiyaha ka maqlayey Hargeysa, hadday maamul tahay iyo hadday isima tahayba, dhawaaq fara badan oo social mediaha lagaga qaylinayo oo ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeela tu kale ku dara. Anigu waxaan leeyahay, hadday isima tahay iyo hadday maamul tahayba, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka sokeeya wadahadalka Somaliland, waayo shanta beeloodee dega haddaana iyagu saami qaybsi iyo wax wada lahaansha yeelanin, waxa macnaa oo uu dhalayaa ma jiro wadahadalka Soomaaliya.
Sidoo kale Caaqil Sanyare ayaa ka hadlay siyaasiyiinta eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale Caaqil Sanyare ayaa ka hadlay siyaasiyiinta eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland imaanshihiisa magaalada Hargeysa.
Waxaan xalay qodobka labaadaan ka hadlaya uu yahay, waxaan maqlayaa afhayeenka xusbiga Wadani iyo dad kaloo fara badan oo Hargeysa ka hadlaya oo maanta halka la marayo xaaladda leh wasiirka arrimaha dibadda la karantiimi waaye, maxaa loo karantiimi waaye? Waxaan u arkaa, waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa buur baa la waa foolanaysaa oo la buurtii waa dhashay, maxay dhashay? Irbad. Wadani iyo Wicid, xisbiyada mucaaradkaa, waxaa laga eegayey waxbaasaanu qabanay, waanu ugu gurmanay dadkii, awoodayadii waxba kalamaanu hadhin, laakiin lamaga eegeyn hebel baa la karantiimi waayey. Arrintaasina waxaan u arkaa boqolaal baa ka yimaada debadaha, nina lama karantiimo. Dee waxay la tahay arrimo cunsuriyadeedu bay salka ku hayaan.
Sidoo kale Caaqil Sanyare ayaa ka hadlay xanuunka caabuqa coronavirus oo dunida saameyn weyn ku yeeshay, wuxuuna bulshada ugu baaqay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, in fiiro gaara loo yeesho.
Arrinta xanuunka aafada ee coronavirus oo guud ahaan saameeyey adduunka oo dhan, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummadda islaamka inuu Ilaahay isagu uga gargaaro, waayo Ilaahay uunbaa la tala saartaa, cid kale oo awoodda waxqabashadiisa liyo way iskaba yar tahay. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa oo baaq uga dirayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday saxaafo tahay, hadday culimaudiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, haddaynu reehay reer Laascaanood, waxaad moodaa inaynan dareemin oo ayna weli dareemin aafada xanuunka adduunka saameeyey. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay midnimo kaga qayb qaataan oo ay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqale iyo cid kastana aynu iskaashi iyo midnimo aynu ku wajahno inagoo Ilaahay tala saaranayna. Waxaad moodaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ciilo uma qodna, ciidana uma maqna. Isku tashi, cid waliba iyadaa isku tashatay, cid kaloo aynu wax ka sugayno oo aan Ilaahay ahaynina ma jirto. Waynaynu isku tashannaa. Nin baa yidhi, haanta anigaba haantayda caanaha taqaan taababkaa go-ane maxaa tari nin ii cawday. Waxa weeye, haddaynu nidhaahno maamul baa jooga oo aynu wada seexanno, dee maamulka wuxuu qaban karaaba iskaba yar. Waxaan leeyahay war talo iyo midnimo aan ku wajahno, dadka ha la wacyigeliyo, ha laga kaco fadhiga. Cid wax inoo qabanaysaana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Cid waliba intii awooddeeda cod iyo adin iyo adduun weyna kaga qayb qaadataa. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira adduunka maanta cid waliba isku tashi bay Ilaahay ku tala saaratay. Somaliland markaan soo qaato, tusaale u soo qaato, xadadkoo dhammi waa furan yihi, qaadkii waa imanaya, oramadii waa imanaysaa, kuwii dabaddu waa imanayaan. Waxaana filayaa dee waa u duruufo caalwaa iyaba hadday dee ay qaban karayaan waxbay ka qaban lahaayeen, oo dee guddiga coronaviruska ay u magacaabeenba Hargeysuu ku kooban yahay.
Ugu dambeynna wuxuu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya bariga Sanaag, isagoo ugu baaqay inay colaadaasi joojiyaan.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa labada beelood ee gobolka Sanaag Bari ku dagaalamaya ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay xilligii colaadda waa laga soo gudbay, aafo weyn baayna haysata, mana kala maarmaysaan. Waxaanu leenahay xabadda joojiya oo miiska ku wada hadla. Maamulka Somaliland waxaanu leenahay arrintaa si dhexdhexaada inuu uga qayb qaataan ugu baaqaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.